الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Maantay taariikhdu tahay 21-dii bishii lixaad 2026. Waxaan rabnaa halkan afkaarteeda iyo aaraadeyda inaan ku soo gudbinno, annagoo ah beesha reer Warfaa Haysow Farax, reer Xaaji Suleymaan. Waxaan ka hadlaynaa arrimo la xiriira wararka ayaantan ka soo cusboonaaday Galmudug iyo dowladda federaalka intaba. Waxaan nahay beeshaa maanta halkaas joogta oo ku soo bannaan baxday, awalna ka mid ahayd beesha reer Xaaji Saleebaan ka mid ah. Waxaad og tihiin waayahan Galmudug inay ka jirto iyo caalamkaba doorashooyin. Shirkaygan maanta wuxuu taageerayaa shirkii ka dhacay magaalada Dhuusamareebeed ee ay qabatay beesha Cayr ku qabatay iyo waxgaradkooda ay ku qabteen magaalada Dhuusamareeb, oy kaga hadlayeen Galmudug inaan lagu qaban karin minguuris iyo maquunis midna inaan lagu qaban karin. Sidii oo kalean maanta dowladda federaalka waxaan baaq ugu diraynaa: Galmudug waa dowlad 7 sano soo shaqaynaysay, waa dowlad lagu caanamaalay. Waxaan ka digaynaa in la isku dayo in wax loo soo minguuriyo, haddana maquunis awoowadeed lagu dayo ayaan ka digaynaa. Sidoo kale shirkani wuxuu taageersan yahay shirkii beesha Habargidir ay ka dhigtay Muqdisho oo arrimahaasoo kale looga hadlayay. Sidoo kale shirkii beesha Sacad ay ka dhigtay Gaalkacyo oo looga hadlayay Galmudug inaan lagu dayi karin maquunis iyo awood sheegasho. Shirkaygaanina maanta sidaasoo kale ayuu ku samaysan yahay. Waxaan baan ku diraynaa dowladda federaalka ah oo uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay Galmudug waa barwaaqo. Meeshaan magaalada Cadaadoodna waa meeshii 15-ka beelood ee Galmudug la isugu keenay, waa meeshii Galmudug laga abaabulay, waa meeshii Galmudug aan ka binaynay. Anigu waxaan ka mid ahay xildhibaanadii kugu soo dhoweeyey Cadaado, ex Ximan iyo Xeeb, oo wax walbaba magac iyo mansab looga tanaasulay jiritaanka Galmudug. Waxaan maanta diidaynaa in Galmudug lagu dayo maquunis awoodeed, intaasaan ka digaynaa. Sidoo kale waxaan ka digaynaa kuraasta boobka caadaysatay oo lagu caadaystay boobka inaan mar dambe laysku dayin in la boobo, sida kursiga Hob 71 oo kale, ayadana waa ka digaynaa. Waxaa kuraastaas iyo kuraas la mida loo caadaystay dadkii oo masaajidyada jira in inta qof lagu magacaabo la boobo. Waxaan ka digaynaa mar dambe inaysan kurtigaa soo laaban. Waxaan nahay beesha xaqa u leh oo doonaysa oo u taagan. Waxaan soo dhowaynaynaa doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhacda Galmudug. Waxaan la shaqayn doonnaa ciddii doorashada ku guulaysata, laakiin waxaan ka digaynaa boob, muquunis iyo kufsigii horey loo caadaystay. Intaas ayaan ku soo gaabinayaa.
Sidii uu nabadoonku sheegay, marka ugu horeysa halkan waxaan uga mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigta, baryahan iyo ayaamahanba waxaa socday doorashooyin qof iyo cod ah. Annagoo haddaan nahay beesha reer Warfaa, waxaan taageersannahay doorashada qof iyo codka, waxaase ku taageersannahay doorasho qof iyo cod xalaalah. Waxaan ka digaynaa oo aan leenahay maamulka Galmudug iyo dowladdu wax aysan heshiis ku ahayn inaanan aqbali karin oo minguuris ah, sidii uu nabadoonka hore uu sheegay. Waxaan sidoo kale halkaan rabnaa inaan ka sheegno ciidankan iyo qabaa'ilkan meesha joogaahi inay u joogaan taageerada maamulka Galmudug, ay ku taageerayaan hanaanka iyo doorashada ay maamulka Galmudug hoggaan u tahay. Waxaan rabnaa inaan caddayno inaan jiidaha ugu maqnayn dowladda federaalka taageeradeeda iyo kahor inaan ka hor nimid khawaarijta falalka ay ka wado maamulka Galmudug, kulana shaqaynaynay maamulka Galmudug in uu yahay maamul dowladda federaalka la shaqeeya.
Haddana dowladda waxaan ka rajaynaynaa inay sidaasoo kale noqoto maamulka Galmudug mid wada hadal iyo wada tashi iyo is-ogol doorashada ay ugu dhacdo. Waxaan sidoo kale dowladda federaalka oo aan u sheegaynaa inaanan aqbalaynin kursigii Hob 71 in sidii hore ay wax ugu dhaceen oo boobka ahayd inaanan aqbalaynin. Waxaan caddaynaynaa inaan nahay beesha xaqa u leh maanta inaan nahay. Sidaa darteed waxaan taageeri doonnaa waddo kasta iyo wanaag kasta oo bulshadu ay ka hormarayso. Waxaan ka soo horjeedsan doonnaa wax kasta oo keeni kara in xoog wax lagu dayo ama xoog wax laysku maquuniyo. Naw haddaan nahay beesha Warfaa Heesow, waxaan caddaynaynaa inaan taageersannahay dowladda federaalka ah, kuna taageersannahay waxa wanaagga ah, aanan ku taageersanayn wax kasta oo ka hor imaanaya maamulka Galmudug oo lagu maquuninayo. Sidaan ogsoonnahay, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor weligiis iyo aalihiis wuxuu la shaqaynaya dowladda federaalka ah, annaguna sidoo kale aan ula shaqaynaynay. Haddeerna waxaan aaminsannahay inay sidii oo kale wanaag ku dhammaan doonto, sidii oo kale in wada hadal lagu dhammayn doono, insha Allahu tacaala. Sidaasaana taageeraynaa, waxaana qorraxda u taagannahay mar kasta amniga iyo sharafta iyo karaamada dadka reer Galmudug inaan qayb ka ahaano.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad salaamta islaamka ayaan idinku salaamay. Marka labaad, annagoo taageerayna madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Marka labaad, annagoo diidan, annagoo beesha reer Warfaayo oo diidan in xoog lagu hujuubo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaheenna sharafta leh. Mideeda labaad, waa salaamayaa ciidamada dhammaan, anoo ku hadlaya ciidamada afkooda Galmudug, khaasatan reer Warfaay. Waxaan baaq ka dirayaa meeshaan kursiga 71 reer Warfaay ayaa iska leh, inaan lagu qaldamin. Madaxweynaha Soomaaliya u sheegayaa, caalamkao dhan aan u sheegayaa. Wasalaamu calaykum.
Halkaan dhex taaganahay waa hoolka weyn ee beerta Daarusalaam. Waxaan u malaynayaa Muqdisho hool intaan leeg inuusan ka oolin. 1500 oo qof ayuu qaadaa. Hadda waa kala go'an yahay. Dhowaan baa xaflad lagu dhigtay. Tirada qofba intoo keensadaa gaar loogu jaraa, laakiin wuxuu gaarayaa ilaa meesha ugu dambayso. Hool mukeefyo badan oo qabow ah, sameecadihii ku diyaarsan yihiin, kuraastii taallo, VIP iyo dadka caadiga localka ay u kala saaran yihiin ayaa halkan ku yaalla. Qaabka loo naqshadeeyey, loo dhisanaya tahay mid aad u qurux badan. Aad u mahadsantihiin. Hoolka Daarusalaam aan kasoo qubaynaya.
Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam.